Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Arsenal oo shan dhibcood horyaal ku qabatay Premier League Ingiriiska, Chelsea iyo Manchester United oo dhaafi waayey kooxaha Bournemouth iyo Wolverhampton Wanderers, qaabka 16-ka wareega Africa Cup of Nation ay isugu aadeen xulalka ayaad sidoo kale ku dhageysan doontaa. Ciyaaryahan 58 sano jira oo weli kubadda cagta kusii jiro oo markaasi taariikh ka sameynaya kubadda cagta, Manchester United oo go-aan ka gaartay mustaqbalka Kobbie Mainoo, Toni Kroos oo xulka qaranka Morocco u magacaabay xulka uga cadcad ee ku guuleysan kara koobka adduunka, Arsenal oo taariikh ka sameysay guushii ay Aston Villa ka gaartay iyo sanadka Kylian Mbappe oo sabab u noqday in askari laga ceeriyey shaqadiisa. Qodobadaasi qodobo kale ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Arsenal guul weyn oo 4 gool iyo gool ah ayay Aston Villa ka gaartay wareega 19aad ee horyaalka Ingiriiska, taasi oo ka dhigtay in kooxda Arsenal ay soo afjartay 11 kulan oo xiriir ah kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay badinaysay. 11 kulan oo ay badinaysay ayaa lasoo afjaray. Gabriel Magalhaes ayaantanba maqnaa waa uu yimaaday, isagaa u dahfuray haafkii labaad ee ciyaartaba. Zubimendi baa ku daray, Leandro Trossard raadsaday. Sidoo kale intan waxaa soo afjaray Gabriel Jesus oo isaguna ayaantanba dhaawac kasoo maqnay ayaa soo afjaray. Inkastoo haafkii hore ee ciyaartu kooxda Aston Villa ay fursadaha halisa ay sameysay, laakiin Arsenal ugu dambeyntii waxay soo afjartay difaacii kooxda Aston Villa, taasi ugu dambeyn keentay inay guul weyn ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, shan dhibcood oo nadiifana hogaanka horyaalka Ingiriiska ay ku qabato. Dhanka kale, Bournemouth ayaa barbaro 2-2 ku qabatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxa weye gool inta lagula hormaray oo ay keentay Kenny Gish samaysay ayaa iyaguna laga keenay halkii gool. Stamford Bridge ayaa markaasi lagu qabtay barbaro 2-2 oo la dhaafi weeday. 30 dhibcood ayay ka shaqaysatay kulamadii 19-ka ahaa ee horyaalka Ingiriiska laga shaqaystay ama laga ciyaaray kooxda Chelsea ilaa ay haatan, taasi oo ka dhigan in kaalinta lixaad ay markaasi joogto. Sidoo kale Bournemouth ayaa iyaduna markaasi ilaashan weyday hogaanka oo ay ku horumartay. David Brooks ayaa u dhaliyay goolka, laakiin Cole Palmer ayaa rigooro ku barbareeyay ka hor intaanay Chelsea hogaanka la wareegin, Enzo Fernandez aysan la wareegin. Haafkii hore ee ciyaartaba 2-2 ku dhamaatay, taasi oo ciyaarta go'aamisay. Justin Kluivert ayaana soo barbareeyey oo ugu dambeyntii u sahlay kooxda Bournemouth inay hal dhibic Stamford Bridge kasoo qaadato. Laakiin dhanka kale kooxda Man United ayaa iyaduna markaasi garoonka Old Trafford barbaro 1-1 la dhaafi weyday. Kooxda Wolverhampton Wanderers oo ah kooxda ugu hooseysa horyaalka ayay barbaro la dhaafi weyday. Ka maqnaanshiyaha ciyaartooydeeda badan iyo weliba qadka dhexo oo bilaa hal abuura waxay taasi keentay in markaasi ay noqon weydo kooxda Manchester United inay guul gaarto. Ninkii timaha badnaana weli shantiisii kulan oo badin lahayd wuu weli sugaya. Dhanka kale waxaa gabagaba maraya wareega guruubyada tartanka Africa Cup of Nation oo meel xiise leh isaga maraya, oo kulamo badan oo cajiiba lasoo ciyaaray. Waana ogtahay oo Africa marka laga dheelayo, waa ogtahay waxyaabaha ugu saameynta badana halkaas kasoo baxaya. Wareega 16-ka haatanba xulal ayaa sii ogaaday wareega iyo qaababka ay markaasi sii ciyaari doonaan, xulalka ay ku aadi doonaan. Xulka Tunisia ayaa la ciyaari doona xulka Mali wareega 16-ka koobka qaramada qaaradda Africa. Morocco oo martigelinaya tartanka ayaa la ciyaari doona Tanzania, halka Algeria ay la ciyaari doonaan xulka Congo oo markaasi iyaguna soo baxay. Masar ayaa la ciyaari doona xulka Benin, halka sidoo kaleento ay xulalka kaleento iyaguna ay soo baxeen Senegal ay kamid yihiin iyaguna ay markaasi sugi doonaan Sudaniya oo markaasi iyaguna ciyaaraya wareega 16-ka tartanka, taasi oo ka dhigan in xulalka haatanba ay sii ogaanayaan halka ay ku biirayaan. Warka ugu yaabka badan sportska waxa waaye ninka ugu da'da weyn ciyaaraha kubadda cagta ee 58-da sano jira ayaa bilaabay haddana inuu koox kaleento oo Jabaan ka dhisan uu ku biiro. Kooxda Jabaan ee loo yaqaano Fukushima United ayaa si rasmi u shaacisay in weeraryahanka rugcadaaga ahaa ee Kusubu Miro oo tallaabo oo xoojina kooxda ee khibradda weyn loogu soo daray. Waa ninka waa 58 sano jir. Waxa weye sanadan ilaa iyo Juun 2030-ka, ilaa iyo Juun oo markaas 30-keeda 2026-da ayuu kooxda sii joogi doonaa.
Waxaana lagu leeyahay xilli ciyaareedkiisii 41aad ee waayihiisa ciyaaraha ayuu ka qayb qaadanaya, laakiin markan horyaalka heerka koowaad ee Jabaan kama soo muuqanaye, horyaalka heerka saddexaad ee Jabaan ayuu markaasi qayb ka yahay. Ninkan meelo badan ayuu soo maray. Brazil 5 sano uu ku maqnaa oo kooxda Santos uu qayb kala ahaa. Fukushima United ayaana noqonaysa kooxdiisii 16aad ee uu ku biirayo. Markanna horyaalka heerka koowaad ee Jabaan ma ahe, waa horyaalka heerka saddexaad. Waxayna u noqonaysaa mar kaleento iyo bandhig kaleento iyo taariikh kaleento uu sameynayo. Soo bandhigistiisa ama in lagu dhawaaqo ayaa lagu ballansan yahay 9-ka Janaayo ama bisha koowaad 9-keeda ilaa iyo bisha koowaad 10-keeda, oo uu qeyb ka noqon doono kooxda koowaad ee Fukushima United oo uu markaasi qeyb ka galayo. Dhanka kale, United Kobbie Mainoo ayaa loo ogolaan doonaa inuu ka tago United inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga January. Ciyaaryahankan da-da yar ee Mainoo oo helay waqti aan helin waqti ciyaareed mataqaanaaye ku filan, balse tababaraha United waxa uu doonayaa in ciyaaryahanka uu sii ceshto, uu sii joogo kooxda, laakiin isaga wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato koobka adduunka." Haddiiba koobka adduunka laga qayb qaadanayana, waxaa loo baahan yahay inaa waqti ciyaareed fiican a hesho. Mar walba helitaanka fursadda caadiga ah ayaa markaasi sahli karta ka qayb qaadashada koobka adduunka. Isagana waxa uu doonayaa inuu qaab amaaha uu kaga tago inta ka dhiman xilli ciyaareedka si uu fursad uga helo in booskiisa koobka adduunka uu helo. Waxa uu ka ciyaari karaa boosaska difaaca qadka dhexe ama difaaca qadka dhexe ama booska sayga, nidaamka saddexda ciyaaryahan haddii la ciyaarayo, xitaa booska markaasi kubad samaynta ayuu ka ciyaari karaa. Amorimna waxa uu markaasi leeyahay: "Ninkan booskayga muhiim ayuu markaasi ka yahay qorshahayga xilli ciyaareedka." Ninkii Toni Kroos ahaa waxa uu gacan ka taagay xulka qaranka Morocco oo wuxuu leeyahay waa hub qarsoon oo sanada 2026-da qaadi kara koobka adduunka. Isagoo dhoola cadaynayo ayuu markaasi ereygaasi sheegay, isagoo barbar dhigay xulalka waaweyn ee Yurub oo loo tixgelinaya inta badan in mataqaanaaye ay qaadi karaan koobka adduunka ee soo socda ee lagu qabanaya Maraykanka iyo Mexico. Waxauu leeyahay xulka Moroccona yaan la dhayalsanin, Morocco waa xul lama filaan ayuu markaasi leeyahay Toni Kroos. Brazilna ma oran kara iyaguna meel qaldan ayay markaasi taagan yihiin ma oran karo, laakiin Morocco waa kuwa iga yaabiyay ayuu leeyahay. Waxa uu la mid dhigay xulka Spain, Bortuqiiska, Faransiiska, kuwaasi oo iyaguna ka mid ah xulalka ugu cadcad ee ku guuleysan kara. Xulka Morocco ayuu markaasi leeyahay waa kuwo dunida oo dhan ka yaabsan kara, waxayna u muuqdaan kuwo ka sarreeya Jarmalka ayuu leeyahay, isagoo ammaanay tayada farsamo iyo horumarka ay sameynayaan waayihii dambe. Xulka Waqooyiga Africa ayaa gaaray afardhamaadka koobka adduunka sanadii 2022, sidoo kaleentana si fiican ku bilowday bilowga xilli ciyaareedka koobka qaramada qaaradda Africa, iyagoo Zimbabwe ku garaacay 3 gool iyo waxba. Kroosna waxa uu leeyahay arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo lama yaraysan karo xulkaani, waa ayna ku guuleysan karaan koobka adduunka. Arsenal waa tii xalayta ay ka badisay kooxda Aston Villa sanada 2025-tana waxay kusoo gabagabaysay guul weyn iyo koox markaasi nidaamsan oo ay kala diraan wax walbo. Amadou Onana uu jeebka mataqaanaa saddex dhibcoodba jeebka gashto. Xalayto Gabriel Magalhaes ayaa jeebka gashtay saddexdii dhibcood ee kooxda Aston Villa oo isaga ayaa lagu xumeynayay. Gunners waxay hogaanka ciyaarta u dhibay Gabriel Magalhaes, kaasi oo u dhaliyay gool set piece-ka loo yaqaan ama kubadaha geeska laga keeno ayuu markaasi gool ugu dhaliyey. Tani waxay noqonaysaa goolkii 17aad oo kubadaha geeska laadka ah ay ku go'aaminayaan sanada 2025-ta kooxda Arsenal, taasi oo ku dhigaysa kooxda labaad ee ugu badan gudaha hal sano oo horyaalka Premier League laga sameeyo. Sidoo kale Arsenal waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhda Premier League 2 sano oo isku xiga gaaraya kubadaha set piece-ka loo yaqaano goolal 20 ah ilaa iyo 21. Sanadii 24-kii 21 gool ayay ku gaartay, 25-kiina 20 gool oo markaasi ayay ku gaartay, taasi oo ka dhigan in Arsenalba set piece-ka markaasi ay kaga shaqaysanayso. Kylian Mbappe waxa uu isku dayay inuu abaalmariyo askari boolis ah oo qabay ammaanka koobka adduunka oo uu siiyey markaasi lacag yar oo uu leeyahay gunooyin oo kaga soo baxday koobka adduunka uu siiyey si uu ugu abaalmariyo, laakiin taasi waxay galaafatay ninkani shaqadiisii, askarigii shaqadiisii. Lacag gaaraysa 6300 oo gunno ah kun ayuu siiyey askarigii iyo weliba shaqaalihii la shaqeynaya mas-uulka uu ka ahaa, inkastoo aan la cayimin waqtigaasi, askarigana uusan cadaynin in lacagtaasi uu u siiyey Mbappe qaabkaasi ama qaab ammaanad ahaana ama uu ku ammaanayo. Haddana waaxda dabagalka ugu dambeyntii ayaa dabagashay lacagtaani iyo sida loo bixiyey. Sida ay qoraysa wargeyska loo yaqaana De Monde, arrinkan ayaa keenay in sanadii 24-kii la furo baaritaan Oo agaasimaha guud ee booliska qaranka Faransiiska ay wado ayaa markaasi baaritaan furay. Inkastoo hay-adda arrimaha guud ee booliska ay bishii Oktoobar u go-aamisay in tallaabo anshaxeed laga qaadin askarigan, haddana hay-adda mataqaanaa ee guud ee booliska ayaa ugu dambeyntii kaliftay in ninkan askarigan laga saaro, maadaama la leeyahay lacag musuq maasuq oo shaqadiisa dheeri ka ah ayuu markaasi qaatay. Qaybahana dambe barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Haddaan fiirino wargeysyada iyo waxyaabaha ay ka qorayaan suuqa kala iibsiga, Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay Manchester City ay kor ugu qaadayso dadaalkeeda 65-ta milyan oo ay ku dooneyso weeraryahanka Bournemouth una dhashay xulka Ghana ee Antoine Semenyo, 25 sano jira. Sidoo kale Tottenham ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula wareegi karaan qadka dhexe Jarmalka Lisandro Gyökeres, Leon Goretzka ama markaa Goretzka, Leon Goretzka markaasi loo yaqaano, oo 30 sano jira, kaasi oo kooxda Bayern doonaysa inay ka saarto kooxdooda. Manchester City ayaa diyaar u ah inay iibiso daafaceeda Nathan Ake oo 30 sano jira bisha Janaayo haddii ay ku helaan dalab gaaraya 21 milyan. Kooxda Liverpool ayaa miiska saartay dalab 60 milyan oo euro ay ku dooneyso ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Real Madrid Eduardo Camavinga. Chelsea waxay filaysaa in suuqa bisha Janaayo ay markaasi dib ay u fiiriso ciyaartooydeedu ay dooneyso, iyagoo si degan u arkaya markaasi booska looga baahan yahay. Weeraryahanka Barcelona Robert Lewandowski oo 37 sano jira ayaa laga yaabaa inuu ku qanco u wareegitaanka Sacuudiga, maadaama ay jirto hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalkiisa xulka Poland iyo kooxda garoonka Camp Nou ku ciyaartay ee Barcelona. Waxauu doorbidayaa haatan Sacuudiga inuu lacag ka raadsado. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale filaysa inay suuqa January ay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka Everton u ciyaara ee James Garner, kaasi oo ay dooneyso inay kusoo darto kooxdooda. Tottenham ayaa sidoo kale dooneysa saxiixa Manchester City ciyaaryahankeeda ee Cumar Marmoush, kaasi oo booska lagala baxayaantan. Liverpool ayaa sidoo kale qaab amaaha ugu dhaqaaqaysa saxiixa weeraryahanka Paris Saint Germain Gonzalo Ramos, kaasi oo ay dooneyso inay kusoo buuxiso booska Alexander Isak oo ACL dhaawaca uu soo gaaray. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale dooneysa saxiixa ciyaaryahanka ee daafaca uga ciyaara kooxda Manchester City Nathan Ake, oo ay kooxda Cityba dooneyso inay iska gado lacag 20 milyan ah ay markaasi ku qiimeysay. Taas ayuu ku eegayahay, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka markaasi noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore inoola joogayna, like-ta iyo share-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.